Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigan ballaadhan ee golaha wasiirada ka mid yihiin iyo badhasaabada iyo ku-xigeenadooda iyo meeyarada magaalada magaalooyinka iyo dhammaan ciidamada qalabka sida kala duwan oo janankii guud ee ciidamada qarankuna inala socdo, saxaafadda iyo dhammaan inta madasha ku soo, marka hore salaanta islaamka inagu salaamaya. Runtii saa ay madaxdu sheegtay, maanta waxaynu bilaabaynaa, waxaynu joognaa waa mashruucii Wajaale. Mudane madaxweyne, halkan aynu maanta taagannahay waxaa kow ka ah wax soo saarkii dalka ee ballan qaaday xukuumadda uu gowreenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, aad madaxweyne ku-xigeen ka tahay adiguna, golihii wasiiradina, wasiirkii beeraha iyo wasiirka waxbarashada aynu ku wada soconno. Sida siyaasadda xukuumadda, maanta waxaynu tallaabada aynu qaadayna waxa weeye wax soo saarkii in la kordhiyo. Sidaa darteed, annagoo siyaasadda ka duulayna, ka wasaarad ahaan waxaanu hore u soo qaadnay tallaabadii wax soo saarka oo aanu ka bilownay markii hore 27,000 oo saacadood oo aanu u qaybinnay deegaamada gobollada dalka oo dhan, oo ay saacadahaasi ahaayeen saacadii aanu kala wareegnay guddida ka soo kabashada abaaraha oo sannadkii hore baaqday, oo weliba ahaa dadka danyarta ah ee aan qoodan karin saacadaha iyo loogu talagalay saacadaha. Saacadahaasi muddo iminka 12 cisho ah bay socdaan oo ay cagafyadu ku jiraan dalka, gobol walba iyo degmo walbana way ka socdaan saacadahaasi. Marka saacadahaas waa saacadihii aan ugu talagalnay dadweynaha danyarta ee Somaliland in loo qodo 3 saaca ah. Maantana waxaynu bilaabaynaa waa mashruucii miisaaniyadda dalka noogu jiray, waana markii ugu horreysay ee Somaliland dhowr iyo labaatankaa sane ee dalku jirtay miisaaniyadda loogu daro wax soo saar. Marka saddexdaa mashruuc ee noogu jira ee Wajaale iyo Xaaxi iyo Beer, kaa Wajaalaynu maanta taagannahay. Shinniduna waa wakhtigeegii maanta, taasaan maanta cagafyadiina u taagan yihiin 20-ka cagaf oo aan hadhow sii mari doonaa oo aan maanta bilaabaynaa, ayna ku jiri doonaan muddo bil ku dhow cagafyadu intii aanu qodi karno. Dhulkan iminka jananadu nagu wareejinayna waa laba qaybood. Qayb waa qayb qodaal oo horey dee wixii dhulkii loo qodi jiraya, qaybna waa qayb qarda ah oo iminkaanu la bilaabi doono oo wakhti qaadan doonta oo in la jiro oo la hagaajiyo u baahan. Marka wixii iminka qodmi karaya waa 1000-ka hektar baanu ugu talagalnay, 1500 ugu talagalnay. Shinnida hore waxaanu ka dhigaynaa 1000 hektar baanu ugu talagalaynaa, shinnida dambena 500 baanu ugu markaa 1500 hektar baanu ka wasaarad beer ahaan banka Wajaale sanadkan maanta istaraatiijiyadda aanu qaadanay ee aniga agaasimaha iyo agaasima waaxeedada iyo iskuduwayaasha gobollada oo iskuduwihii gobolka uu nala socdo, Gabiley uu nala socdoba, halkaasaan istaraatiijiyadaasaanu qaadanay. 1500 se wax uga soo baxan, haddii Ilaahayna caawiyo raashin baa ka soo go'i doona insha Allah, haddii xagga ramxadda Ilaahay haddaanu helno inagu filnaan kara inaynu abaarahan iyo dhibaatooyinkan emergency la yidhaha hay'adaha aynu wax baryi jirnay aynu wax badan kaga bixi doonno oo aynu isku tashan doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka labada dhinacba wasaaraddu maanta way u shaqaynaysaa. Dhinacna beeraleydaanu ka caawinaynaa oo weliba ay qoda ay tahay laba qaybood beeruhu, beero biyood la yidhaahdo oo khudaartu ka soo go'do iyo beer roobaad oo roobka inooga imanaya samada Ilaahay inooga keenayo aynu ku beerno, iyo biyihii dhulka kuwaan ku beerayna, labadaba waanu isdhex wadaynaa. Marka labaduba dhiirigelin badan bay heleen. Socodkii badnaa wasaaradda beeruhu ay socotay bisha iyo waxoogaaga saddexdaa bilood ee aanu afartaa bilood xilka hayey, socodkii waxaanu ka faa'iidnay in dhammaan shacweynaha reer Somaliland meel kastuu joogo, gobolladu ha kala badnaadaan dhinaca beeraha ee dadkii ay wax soo saar madaxweyne ku-xigeen u jihaysteen, siyaasadda xukuumaddana ay saa ahayd, ballanqaadkeenniina uu sidaa ahaa. Marka innagu waxaasoo dhan ka duulaynaa, waxaynu maanta u diyaarnahay inaynu wax soo saarka kordhinno. Sidaan horeyna u sheegayna, mashruucan tiim baa u magacaaban, tiimkaasaana shaqada wadi doonaa, waana la maamuli doonaa. Marka mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan kugu soo dhoweyn doonaa inaad kelmaddaadii tidhaahdo iyadoo.